Daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla diyaara anigu ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheikh oo si rasmi ah maanta u daafuray kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya oo amar culus ka soo saartay xiisadaha colaadeed ee berihii dambe ka taagnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo hambalyo u diray hogaanka iyo shacabka deegaanada Puntland. Markaana akhbaraadka caalamka waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo beeniyey inay lacag ka qaadayaan maraakiibta mareysa Badda Cas. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga ee u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah maanta u furay kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay horumarka ay dowladdu ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay jireen waqtiyo go-aanada Soomaaliya lagu gaari jiray dibadda, balse xaaladaas ayaysan maanta jirin. Wuxuu xusay in Soomaaliya ay maanta noqotay dal ka qayb qaata go-aanada quseeya gobolka iyo caalamkaba. Soomaaliya go-aanadeeda siyaasadeed laguma gaari karo dibadda, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay horumarka dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga, isagoo yiri: haddii aynan helin dhaqaale nagu filan iyo saldhig sharciyadeed oo adag, adduunka kama heli doono maalgashi iyo sharaf. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladda ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalka, islamarkaana si weyn loo wiiqay awooddii ay kooxda lahayd sanad kahor. Al-Shabaab waxay ku jiraan marxaladihii ugu adkaa, dowladduna waxay sii wadi doontaa dagaalka dalka looga xoreynayo, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa amar culus ka soo saartay xiisadaha colaadeed ee beryihii dambe ka jiray gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii xiisad colaadeed ay ka qaraxday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib muran ka dhashay lahaanshaha dhulbeereedyo ay isku qabsadeen laba beelood oo deegaanka wada degaa. Xiisadahaasi ayaa si deg deg ah iskugu bedeshay dagaal afka ah, iyadoona cabsi laga muujiyey inay isku rogto iska horimaad hubaysan. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanka ayaa si weyn uga qeelo dhaamiyey culayska ay colaada ku yeelan karto shacabka iyo amniga gobolka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markaas qaadatay doorkeedii dhexdhexaadinta, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan u dirtay goobta si xal nabadeed lagu gaaro khilaafka. Dadaaladaas ayaa ugu dambeyn horseeday in lasoo afjaro murankii taagnaa. Xeer ilaaliyaha Axmed Bulle ayaa sheegay in lagu guuleystay dejinta xiisadii ka dhex aloolsaneed dadka deegaanka, islamarkaana la qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo in go-aanada dowladda la fuliyo iyo in kale. Dhanka kale, Jenaraal Cabdalla ayaa baraha bulshada ku daabacay hadal dhaliyey hadalheyn siyaasadeed, kaasoo ku dhaliilay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka ku matala baarlamaanka federaalka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Jenaraalku wuxuu sidoo kale shaki geliyey sida loo fulin doono amarada dowladda iyo kuwa garsoorka.
Ee la xiriira murankan. Qoraalkiisa ayuu ku yiri: "Kuwii shacabka Shabeellaha Hoose ku been abuurtay ee hadafkoodu ahaa inay dadka iyo dowladda iska horkeenaan, maxay dhihi doonaan maanta?" Soomaaliya waxaa weli caqabad weyn ku ah colaadaha qabaa'ilka ee inta badan ka dhasha muranada la xiriira dhul daaqsimeedka, dhul beereedka iyo ceelasha biyaha. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay soo noqnoqdaan isku dhacyada salka ku haya lahaanshaha dhulbeereedka. Xeer ilaaliye Axmed Buule ayaa sidoo kale shaaciyey in howlgal lagu burburiyey beero lagu sheegay in lagu beeray maandooriyaha xashiishka, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka ahaayeen goobihii ay colaadu ka taagneyd. Inkastoo dowladda ay ku guuleysatay dejinta xiisadan, haddana shacabka iyo waxgaradka ayaa ku baaqaya in xal waara loo helo muranada dhulka si looga hortago colaado hor leh oo dib uga qarxa gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa hambalyo u diray hoggaanka iyo shacabka deegaanada Puntland. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray bulshada deegaanada Puntland iyo maamulkaba sanad guurada 28aad ee dhismihii dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa bulshada deegaankaas ku bogaadiyey biseelkooda dowladnimo iyo nabadda, isagoo sidoo kale u hambaliyeeyey hogaankii soo maray maamulkaas kaalintii ay ka qaateen dowlad dhiska dalka iyo dhabar adeegii ay muujiyeen xilliyadii kala duwanaa ee lagu jiray dhismaha iyo hagidda maamulkaas. Ra-iisul Wasaaraha ayaa ugu dambeyntii u rajeeyay hoggaanka iyo bulshada gobolada Puntland nabad waarta, horumar iyo barwaaqo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa xumaa xiriirkooda muddo dheer, waxaana dhowr jeer hoggaanka Galmudug ay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay colaado ka hurinayso deegaanada nabadda ee Puntland. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga imaado qodobada gudaha, markaana akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa beeniyey inay lacago ka qaadayaan maraakiibta mareysa Badda Cas. Hay-adda isku xidhka arrimaha badda ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen ayaa beenisay wararka sheegaya in kooxdu ay qorsheynayso inay canshuur ama khidmad ka qaado maraakiibta ganacsiga ee mara marinka Baabulmandab. Hay-addu waxay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in aan wax go-aan ah laga gaarin arrintan, islamarkaana maritaanka maraakiibta ee marinbiyoodka muhiimka ah uu weli yahay mid xor ah. Jawaabtan ayaa timid kadib markii wakaalada wararka ee Reuters ay Arbacadii sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ilo ka tirsan gobolka iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto, uu qorsheynayo inuu lacag ka qaado maraakiibta ganacsiga ee mara koonfurta Badda Cas, kadib markii Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday xanibaad badeed. Daawadayaal, qodob bareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeenee telefishinka RTN stuudihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaynu idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.